Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin meel kasta ood naga daawanaysaan. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aada u muhiima, qof kastana aan kula talin lahaa inuu barnaamijkani daawado hadduu Eebba ogolaado. Waxaa marti ii ah Sheekh Doctor Axmed Nuur oo ah imaamka masaajidka Abubakar oo weliba gobolka Washington. Sheekhu si guud weliba aniga wuxuu yahay sheekhayga, waa dadkan aadka u jecelahay baraha bulshada, aqoontiisa diiniga iyo tamaadigiisana maasha Allah ay dhisan tahay. Taasaa keentay markaa inay dadku dad badan ku xidhnaadaan. Marka laga tago inuu sheekhu yahay imaamka masaajidkan idiin soo sheegay, wuxuu weliba bixiyaa casharo kala duwan oo waa dadka social mediaha kusoo gudbiya waxyaabaha wanaaga iyo khayrka ee cilmiga Ilaahay barayna sadaqaysta. Sheekh, sharaf ba ii tahay maanta inaan kugu soo marti qaado stuudiogayaga, waana ku faraxsanahay inaynu barnaamijkan dhaxalka ah u reebi doono dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan.
Ha, Faraxay, waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa adiga iyo walaal Deeq Darajo iyo dhammaan walaalaha mabahdiina miidiyaha. Waad ku mahadsan tahay, aadna anagoo ugu faraxsanahay inaad waraysiga qaado inagoo masaajidka Abubakar Seattle Washington naftiisa aad ka mid ahayd xilli ka mid ah ardaydii soo maray iyo dadkii akhyaarta ahay oo halkaa joogay. Hadda dee daaciyadna waad noqotay oo culimada waraysataa iyo horeyna waad u baratay diinta, waa ogahay. Marka waad ku mahadsan tahay.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay noo tahay inaad stuudiogeena joogto. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aada ugu muhiim ah qoysaska Soomaalida. Waa mowduuc aynu ugu magac darnay qoyska wanaagsan waa kee ama sidee qoys wanaagsan ugu noqdaa. Qisooyin runtii aada u wanaagsan oo aan islahaa yaaban la duubina ma iska dhagaysataa, sheekhu ha kuu sii wado oo aad iska sheekaysataane ayaad maanta inoo haysaa. Waxaan ugu horeysiin doonaa, aan soo qaadan doonaa, weliba aan aada u jecelahay, sheeko ka dhacday guriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah oo dhex martay isaga iyo xaaskiisa uu jeclaaya Caaisha. Bal sheekh, sheekadaasi nooga sheekee.
Maasha Allah.
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Farax, mar labaad waa mahadsan tahay. Sheekadaas waa sheeko runtii cajab badan. Yani nafteedu waa jeclaan lahaa qof kasta oo ama reer leh ama raba inuu reer sameeyo, ilaan dadku waa un labadaasi, inay qisadaas ay maqlaan. Waa qisa ka dhacday gurigii Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam, weliba fii daakhilihi, gudaha gurigay ka dhacday. Qolka jiifka Ayay qisadaasi ka dhacday.
ayay ka dhacday.
Waxayna ahayd qisadu Caaisha radiallahu canha baa waxay ka sheekaysay 11 dumar ah oo dadkii hore ah oo isdhaarsaday oo isballansaday oo isku dhaarsaday inaynan qarinin nolosha ninkooda oo ay wax walba bannaanka maanta keenaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta wax qarsoon ma jiree, bannaankaa la alyawma yabduu kulluhu oo bacduhu oo kale weeye. Marka mid waliba wixii ay ninkeeda ku taqiinay bay bannaanka keentay. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, maxay tahay duruusta iyo cibrooyinka iyo asraarta qarsoon een ka qaadan doono qisada insha Allah? Marka waa 11 dumara oo isdhaarsaday wey.
Bal 11-kii dumara waxay kashifeen siro badan. Waxay idhaahdeen wax kasta waa inaan banaanka soo dhignaa. Soomaalidu mararka qaarkood ba waxay idhahdeen wixii la qariyo yacni ma fiicna ha ama qurin baa ku jira.
Baa ku jira,
Marka waxaad ii sheegtaa bal gabadhii ugu horeysay maxay tidhi? Anigu waaba sugi kari lahaa inaan dhegeystay.
Gabadha Waaba gabadha u horeysa waxay tidhi ninkaygu, waxyaabaha cajabta badan ee tilmaamaha ay bixinayaan, waxay tidhi ninkaygu waa sidii hilib awr ama riti tabar daran oo weliba buur dhaladeeda saaran.
Waa rati tabar daran oo buur dhaladeeda saaran.
riti tabar daran oo Buur dhaladeeda saaran. Ma sahlana in halkaa hilib loo doonto, sababtoo ah buur buu saaran yahay, wuu tabar daran yahay, sabab marka loo aada male.
Marka maxay ka wadaa, ujeedadeedu maxay tahay?
Ujeedadeedu waxaa weeyaan hada arajul Laa faa'iidata fiih, wax faa'iida warkiisu wuxuu ku dhan yahay bay tidhi, wax faa'iide aba ninkaasi male. Sidaas daraaddeed wax aan loogu xisho riti tabar daran oo buur dhaladeeda saaran oon hilib lahayn, maxaad u dhibaatoonaysaa ood buurtan iyo dhagaxaantan u kori? Marka faa'iido male. Gabdhahan waxay isku dhaarsadeen kuwa hore, waxaad arki doontaan dhowr ka midihii wax uu faa'iidaa ninkooda ku sheegi maayaan, laakiin gabdho kalaa waxyaabo cajab badan Ka sheegi doona insha Allah.
Ka sheegaya.
Nacam.
Gabadha labaadna maxay tidhi?
Gabadha labaad iyaduna waxay tidhi ninkaygu ma jecliba inaan ka sheekeeyo. Haddaan ka sheekeeyo wuxuu la mid yahay waxaan sheegayaa bujarahu wa cujarahu. Maxaa laga wadaa? Waxaa weye cujar waxaa la yidhaahdaa qofka halkaan nabarada kule hooy barartay luquntu. Bujarna waa qofka calooshu ay barartay. Marka waa jiran yahay oo nin calool bararsan oo inta ka bararsan, waxaa weeyaan cuyuubtiisa iyo ceebihiisa waxay ka wadaa ceebtiisa muuqata iyo tan qarsoon baa isku mid ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka baqi haddaan sheegaba waxaan ka sheegay inaan waayo. Marka isagana in la iska daayo ku fiican yahay tiri gabadhaasina.
Ma raggii aan jiimka tegaynin buu ka mid yahay talow?
Waxay u badan tahay inuu ahaa nin jiran oo wax loogu xisho aan lahayn.
Aana jirin. Gabadha labaadna, saddexaad maxay iyaduna tidhi?
Gabadha saddexaad iyaduna waa xaji badan, waxay tiri ninkaygu zawjii alcashanaq waxaa weeyaan nin dheer oo axmuq ah oon caqli lahayn. Ragga dheerdheer nagu xanaaqin mid dambe oo dheer badan maalinta.
Waxay la yidhaahdaan
Marka waxay yidhahdaan faraxay Waaba
Qof dheer bay yidhahdeen caqligaa ka gaaban ama dharka. Inkasta anigu aanan aaminsanayn, dagaalka kuma jiro.
Qofka dheer waxaa la yidhahdaa ninku aada u dheer yahay, caqli darrana ay waxoogaa lagu xanto, waxaa kala fog bay yidhahdaan dimaaqiisa, maskaxdiisa iyo qalbigiisu. Waxyaaba cajab badan. Idan laa faa'iidata. Haween waxaa jirta ammaanaysa oo ragga ka gabdhaha waanayso, waxay tahay ninka dheer ha guursan.
Markuu geelu candhoobo.
Markuu geelo candhuhay maxay tiri?
Gonduhu ka dhashaay ka dhayaayo maraqsaarka ma gaadho. Markaas waa ka gaaban.
Waa ka gaaban soo ma? Kan wuxuu ahaa markii geela la qaado miyuu ah?
Ninka Guriguu iskoglaayo.
Iskoglaa. Marka dee halkaas kuu jiifayaa, faa'iido ma leh.
Ninka dheerna ha guursan markay gaaja timaado bay tiri, guriguu iskoglaa.
Waka Ma kici karo.
Ma kici karo. Laba qof dheer.
Marka ninkaas waxay tiri ninka haddii aad sheegto in antiq haddaan hadlo udallaq waa lay furi, wain askod haddaan iska aamusana ucallaq mucallaqan ahaanoo agtiisu maaska joogi. Marka haddaan hadlo iima roona, waa furiin. Haddii aan aamusana mucallaqan iska ahaanoo dee gabadhuun gurigaa iska dhex fadhida baan noqonaya.
Garasho ma laha.
Marka nin garasho lama. Marka maxaa ku jira midaas aad odhan kartaa? Waxaa ka laga qaadan gabadhu ammaan waa inay dareento gurigeeda markay joogto. Talaaq iyo furin waa inayna ka baqin. Hadduu ninku ugu goodiyo gabadha mar walba waa lagu furaa, saddexdiiba iga tahay, fulaan waan ku furi, hadday hadasho waan ku furi, waxaa la yidhahdaa xataa gabadhaasi marka dambe furiinka ka cabsan mayso. Maxaa jira? Wixiiba way ka caada dhigatay. Marka waa gabdhuhu guryaha markay joogaan waa inay dareento ammaan, inay safe tahay, waa inay dareemayso.
Ma la odhan karaa dee qofka xitaa xorriyadiisa in loo sii daayo oo hadalka loo ogolaado oo aan hadalka hadduu qofku kugu dhado lagu soo boodin inay muhiim tahay?
Yes, waxaa arki doonaa gabdhaha dambe baa ku ammaani doona raggooda oo oran doonaa qisaska aan ka arki doonaa inay aad iyo aad u wanaagsan tahay in ay gabadhu say rabto u hadasho oy hadli karto oy ammaan dareemi. Waxaa la yidhaahdaa qofka fiicani ma aha ka kugu qasba inaad mudaaraad, yani inaad la daba wareegto, hadalka ka fiirfiirsato. Soomaalida arag dadka qaar markay guryaha wada joogaan dadka sheeganaya ninkaygu imaba fahmaayo, ama nin baa wuxuu leeyahay xaaskaygu ifahmi mayso, kelimadan idhaahdaba wax kale ka fasiri, maxaad waxaa ka waday, maxaad kan u waday, maxaa. Marka qofku waa inuusan loo baahanin qofka fiican in hadalkiisa aad ka fikirto, haddaad saa dhahda armuu saa dhahaa, haddaad saa dhahda armay saa u dhahaa gabadh, inaan la dhihin. Ammaan inaad u hadli karto oo qofku xorriyad uu dareemayo. Yes.
Gabadha afraad maxay tidhi iyaduna?
Waa sidaas. Gabadhii afraad waxay tidhi tanaa ugu soo dhow midii afraad baa bilowday inay waxoogaa ka sheegto ammaan ah ninkeedii. Waxay tidhi kaleyli Tuhaama, ninka wuxuu la mid yahay dhul wanaagsan oo sahlan oo Tihaama waxaa la yidhaha dhulka Yaman iyo Sacuudiga u dhexeeya. Waa dhul, waxay tihi, laa xarun Kulayl male, qabowna malaha. Marka ninkan waxay ku sheegtay iyadu inuu yahay nin lala noolaan karo. Weliba aada umay sii ammaanin, laakiin waa lala noolaan karaa ayay tiri ninka iyaga.
Si fiican.
Nacam.
Gabadha shanaad iyadana?
Gabadha shanaad waxay tidhi, gabadhan baa ninkeeda waxyaabo badan ka sheegay. Waxay tidhi: ninkaygu zawjii in dakhala fahid wa in kharaja asid. Ninkaygu hadduu guriga soo galo wuxuu noqdaa haram cad. Fahdu waa fahad.
Si fiican.
Waa haram cad.
Haram cad weeyaan.
Wain kharaja asid, hadduu baxana waa libaax. Walaa yas'alu camaa cahid, wixii guriga yiilay iyo wuxuu ogaana ima warsado. Marka gabadhan saddex sifay ninkeeda ku sheegtay. Kow waa fahad. Fahadka marka muxuu yahay? Haramcadku wuu hurdo badan yahay la yidhi.
Sax, markuu
Markuu habarsidiisa buu iska jiifaa maalintii. Libaaxuna waa shujaac, waa geesi. Guriga wixii yaallayna ima warsado. Marka waa waxyaaba cajab badan bay ku sheegtay.
Dumarku waxaa la yidhaahdaa waxay jecel yihiin nin iyadana u jilicsan. Markuu dabadda yimaadona nin garta goyn kara ah oo laleeyahay aamuse hebel baa hadlaye.
Geesi. Si fiican.
Dadka raggii kale oo dhan ay qiimeynayaan. Ma la odhan karaa gabadhaasi ninkeeda saasay u arkaysay?
Saxiix, saasay u arkaysay oo waxyaabaha weliba sifaadka uu lahaa marka ay leedahay wuu seexdaa, faa'iidada ku jirtaa waxaa weeye ninkaani gabadha waxyaabihii guriga yiilay ma warsado. Wixii la odhan jiray qorqode, soo ma ahayn?
Oo marba jikada geli jiray.
Jikada galaaya oo wax weydiinaya, away wixii nooca ahaa, away fulaankii. Walidaalika waxaa la yidhahdaa waxa ugu daran ninku markuu sinu taqaacud, markuu hadda dadka Soomaalida ritaarka ay galaan, Gurigu kusoo noqonayaa ninkii.
Ha guriga fadhiistaan.
Marka faa'iidadu waa inuu ninku baxo, uu guriga ka maqan yahay, uu soo shaqeeyo. Hadduu hadda guryaha ragga odayaasha ee retirementka ku jira ay joogaan baa ugu dhib badan.
Waa buuq baa ka jira.
Jikadu geli, waa maxay waxaan meesha yaalla, sariirta maxay tahay, waxaan jidkan yaalla muxuu yahay, maanta dhan su'aalo gabadha la daba taagan yahay. Walidaalika waxyaabaha cajabta badan waxaa ragga xitaa cuntadii markay gabadhu soo gadayso buu arki hilib baa maalan wadaa ay soo gaday, wuxuu moodi marka hilibku, rag waxay moodayaan hilib haddii waxoogaa lasoo gado wax badan inuu yahay moogta, laakiin dhowaan marka la kariyo dabka la geliyo wixii wuu yaraanaya. Wuxuu leeyahay aw hilibkii badnaayaad waday. Waxaaba laga yaabaa inuu u maleeyo inay gabadhu ay wixii iyadu Jidka way fadhiisatay.
Jidka u fadhiisatay.
Marka ninkan faa'iidada ugu fiican ataqaaful baa meesha ku jira, waana aad wax u wanaagsan in wax la halmaamo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa tiscatu acshaari salaama, 10 markii loo dhigo nabadgelyada iyo wanaagga guryaha, 9 ka midihii waa halmaan.
Is-ilowsii weeye.
In la is-ilowsiiyo, adoo wax arkay is-ilowsii.
Marka ma ninkay tahay inuu is-ilowsiiyo mise gabadha?
Labaduba waa loobi, ninkay usii badan tahay, laakiin gabadha nafteedu waa inay waxyaaba badan indhaha ka laabato.
Bal ka waran qofka waxaad ka heshiiseen dib u soo celiya, nin iyo gabadhba. Waxaa jira dad shalay tooloo kale ay isku dhacaysaan ama doraad waxbaad ka heshiiseen.
Waxbaad kala qorteen. Si fiican.
Haa, wixii waa laga heshiiyey, waa la iska dhaafay. Maanta haddana isku dhac kala yimid.
Soo celinaya.
Shalayna saasaad lahayd buu leeyahay qofkaas.
Sax. Hadduu ninku waxa soo celiyo, taas waxaan u dardaarmi lahaa qiso kale oo nin la odhan jiray Shureyx Alqaadi. Shureyx Alqaadi gabadh buu guursaday. Marka wuxuu yihi markaan guriga soo galnay habeenkii oo labadii qof laysu keenay, hadda laba qof oo isjarrabay oo isjecel oo laysu geeyo, wuxuu yihi gabadh intaan saa foodeedii u qabtay aan ducadii ku aqriyey oon damcay inaan dee maaragtay sariirtii la aado, ba waxay tihi sug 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 sug, ii kaadi, ina fadhiisi aan wada hadal leh. Wuxuu yidhi cajab, war xilligan xilli la wada hadla maehe, maa loo kaadiyo shirkan waqtigan waqti la shira ma may. Waxay tihi sug horta, laba ragcadoodaa la yidhi hala tukado, waa la tukaday. Kadib waxay tihi waxaad ii sheegtaa waxa aad jeceshahay iyo waxa aad neceb tahay. Arrintaa waa u dardaarmi lahaa guryaha, xitaa dadka horta cusuban weli isguursanin oo dhan inay qisadaas maqlaan. Farax waxaan malin kuwaasa ku jirtaa adiga.
Waa sidaan u dhuuxaya qisada ka garo.
Xitaa kuwii guursaday oo reer lahaay Hadda waa inay ku noqdaan arrintaa, waa inay isweydiiyaan list iyo qaa'imo la kala qorto.
Hadday sixi karaan.
Waxaa laga yaabaa 20 sano reer isqabaa inayna weli isfahmin. Maba isbaraninba. Ninkan maalin walba laisku dhacaa, lisma weydiinin horta gabadhu maxay jeceshahay, maxay necebtahay.
Labadaas su-aalood waa muhim. Ninku muxuu jecel yahay? Maxay wuxuu yidhi marka listi baan kala qorannay. Markaan iyadu dhammaysay bay anigana waxaan idhi, adna maxaad jeceshahay? Adna waan ka qortay. 20 sano baan isqabnay buuri. 20 sano kadib gabadha way ka dhimatay, saan qisadu ahayd. Weligii iskuma dhicin buuri. Hal maalin baan isku dhacnay. Halkaa maalinna anaa khalad lahaa oo shuruuddii aan kala qoranay baan ka baxay. Bal u fiirso. Idan faraxay, waxaa la rabaa dadku hadday wax kala qortaan, almuslimuuna calaa shuruutihim.
Si fiican.
Waa in wixii la kala qortay lagu socdo. Marka khaladka waxaa leh qofka ka baxa, waa in lagu qaado. Marka shamsi baa lagu qaada la odhan jira, qofka waa in lagu qaado.
Marka macno intee leeg bay samaysaa inuu qofku qaafil noqdo oo uu ishuruudsiiyo?
Yes, waa macnaha ugu fiican ee guryuhu ku dhisnaadaan. In la rasuulka fiiri sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxay Quraysh baa caayi jiray. Waxay ku odhan jireen mudamam waa ee fulaan, waa nin soocana, wax ma garana, wax badan bay saaxir bay ku sheegeen, Kaahin, majnuun, fulaan. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Quraysh yadumuuna mudamaman wa ana Muxamed. Iyagu mudamam nin la yidhaahdo ay caayayaan.
Ana Maxamed baa.
Ani Maxamed abaan ahayba, laakiin wuu og yahay cidda la caayayo rasuulka sala Allahu alay wasalam Inuu isaga yahay waa garanaa.
isaga yahay. Si fiican.
In isaga la caayo wuu ujeedaa, laakiin maca daalika ma rabo inuu muujiyo. Atakaaful baa la yidhahdaa. Marka qaar sumadaale dadka in waxtaa wax kaa sheegayaan inaadan maqlaynin iska dhig. Haddaad tirahda kanaa u jawaabi oo kanaa u jawaabi oo kanaa u jawaabi, Hadda tusaale qisaan aqrinaynaa maanta.
Waad lumaysaa.
Waan ogahay, I know inay dadku ka bixinayaan commenti, waxyaabaha qaar commentaha laga bixiyo. Haddaad tidhahdo commentigaagaad aqrinayaa, Waad ku wareereysaa.
Waad wareeraysaa. Si fiican.
Daas waxaaba ah qofka publica oo dadka wuxu sheegay commentigan inuu ku mashquulo ma ah. Haddaad waxyaabaha qaar intaad fiiriso iska saxayso oo iska hagaajinayso waa wax fiican. Dadka qaar baa nasaaix jeedinaya, laakiin inaad tidhahdo qofkii commenti lahaa baan u jawaabayaa, adaa ku wareer. Mata takaaful guryaha wax badan baa ku dhisnaada.
Si fiican. Waxaan kusii soconaynaa gabadhii shanaad.
Gabadhii shanaad waxay tidhi zawji, dabcan waa lixaad baan filay, zawji waxay tihi gabadhan wax cajab badan bay ku sheegtay. Waxay tihi ninkaygu in akala lafa, hadduu cuntada cunaayo eber buu ka dhigaa.
U laastaa.
Wuu laystaa mehe, waa murdiyaa. Murdin ma taqaanaa?
Haa.
Xeerada buu ka tirtiraa wixii ugu dambeeyey saxanka. Wa in shariba ishtafa, haddii la siiyo caano, dee waagi hore dadku caani iyo cabi jireen iyo dhiilka caanaha marka la keenana waa dhammeeyaa.
Isagaas ku nafaqeeya.
Ha, waa Heemaadsadaa, eber buu ka dhigaa. Wa in idajaca iltafa, hadduu seexdana bustoo isku duuduubaa, waa cunaa, waa cabaa, waa isduuduuba. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albatha, waxay tidhi gacantiisaba ma soo taagayo si uu u ogaado waxa meesha qofka jooga. Ayib, maxaa ku jira qisadan? Ninkan cuntadii waa akaal, waa dhammeeyey, gabadhii waxba uma reebin. Yacni arrinta waa arrin cajab badan. Intaana gelin qisada, xalay nin baa iga qisaynay, nin oo guursaday. Waxyaabaha nolosha ka jirta dadku waa cajab. Gabadh muxuu yihi, gabadh buu guursaday oo cuntuu soo gatay. Cuntadii markuu soo gaday ayuu intuu qaybtiisii cunay buu qaybtii kale frijeerka gashaday.
Waxba muusin.
Gabadhii waxba ma siinin. Gabadhii baa dhowaan timid oo intay soo kacday bay cuntadii cuntay. Subaxii buu yidhi, cuntadayda awe? Haddee waan cunay, soomada ii dhigin oo cunto anigu minaga ku heshiina cunto kuu soo gado, cuntadaada inaad keensatay ahayd.
Subxaan.
Cuntadii baa lagu kala tegayba markii dambe.
Cunto darteed.
Cunto darteed. Marka ogaada gabdhahu, ragga qaar baa halkaa maraye, laakiin rag oo dhan ma aha.
Cuntada horta in la wada cuno miyaanay sheekh ku fiicnayn?
Ya.
In la wadaago, haddii la wadaagi karo, miyaanay ku fiicnayn?
Dee waaba sida fiicanba inay dadku sheekaystaan. Cuntada maahun inaa caloosha wax la geliye, waa in cuntada lagu wada hadlo wey. Walidaalika la yidhaha albuyuut laysu kalfanaadiq, guryuhu inay sida hoteelka noqdaan maaha. Hoteelka see wax loo cunaa? Nin walba soo goonidiisa ma degano oo qolka ma degano oo cuntada ma soo doonto markaad soo degto. Laakiin gurigu inuu hoteel noqdo maaha, waa in cuntada miiska la saaro. Marka waxaa fiicneed sideenii hore ee markaan shan cunug reerka joogaan iyo hooyadii, intii saxankii lasoo dhigo, marba inta lasoo rido, nin walba oo qaadadiisa qaato, dhinacii laga geli jiray. Hada waa cajiib wey.
Nolol fiican bayd. Marka gabadhan waxay tiri cuntada wuu dhameeyey, cabitaankiina waa dhameeyey.
Waana hurdaa, waa isduuduubay.
Waana hurdaa, waa isduuduubay, gacantiisana kuu soo taagi maayo.
Maxaa laga baran karaa sheekada ninkan?
Ninkan darsi cajab badan baa ku jira.
Haye.
Waa kow, waxaa laga baran karaa gabadhu horta kow in loo sheekeeyo.
Sax.
Gabdhaha in loo sheekeeyo ama raggaba, labada qof inay sheekaystaan. Laba shay baa waxaa la yidhahdaa gabadha u jeceshay inay ninka u sheekayso: in jacayl badan ay u hayso. Qofku markuu ku jecel yahay, isjeceshihiin, waxaa doonaya inuu kaa warguro, soo ma?
Si fiican.
Caawo dhan aad waranto, waxaasaa dhacay, la qoslo. Soomaalida dadka qaar wada hadlayo markay wadlay, maanta waqti fiican baad i siisay, wax badan baad ila hadlaysay. Weli qofku yani sheekadiisiiba uu ku socota, wuu jeclaa.
Waana mid ka mida luqadaha jacaylka, shanta luqadooda jacaylka.
Soo maaha?
Ha, inuu waqtiga
In waqti badan la siiyo oo la wada hadlo.
Si fiican.
Marka gabadhu inay ninka aada u jeceshahay ama ninku gabadhiisa jecel yahay, oo labaduba markaan mid soo qaadan, waxaan rabaa dhinacuun uma socde eh, labada dhinacba way noqotaa.
Si fiican.
Laakiin gabdhahan de iyagaa sheekeynayay. Marka waxay tidhi marka inay u sheekayso oy jeceshahay, gabadhu sheekada way u jeceshahay. Waxaa kaloo jira in xusni iyo murug ay jirto oo ninkani gabadhan waa inaad ogaato waxay doon inay kuu sheegto caawa: aabbahay baa xanuunsan, walaalkay waa geeriyooday, hebel waxaasaa ku dhacay, dadkii abaar baa ku dhacday, waxbay rabaan in loo tuuro, eedaa isoo wacday. Haye.
Ugu yaraan qofka maalintiisi inaad ka wareysato.
Inaad ka wareysato.
Ha, maalintaasay ahayd.
Marka gabadhani yay u sheegaysaa wax. Marka xusnigii iyo murugtii haysayna kama warguraayo, la qaybsan maayo, jacaylkii hayayna kama warguraayo.
Sax.
Meeshaan bustihiisu isku duuduubay, cuntuu dhar ka dhargay, cabitaan buu ka dhargay, wixiise waa kala tuurtay, ma laga yaabaa hurdadiisu galay.
Dad badan baa jira oo lamaanayaal haysta haddana kelinimo dareemaya, sheekh.
Naam, way badan yihiin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa gabdhuhu uma sabri karaan. Gabadhu aljuuc way u sabirtaa. Soomaalida arag in gabadhu ku dhahaya: ninkayga waxaan kula soo noolaaday faqiirnimo, gaajaan ku soo wada karnay, dariin baan ku wada seexan jirnay, fulaan baanu soo wada ahayn. Laakiin uma sabri karto ee gabadhu hadal la'aanta uma sabri karto. Marka wabitaali farxey, arrin kalena waan sheegaynaa oo de cilmiyan ah.
Sax.
Gabdhaha waxaa la yidhaahdaa dumarku waxay jecel yihiin warka, sheekada way jecel yihiin in la hadlo, la sheekeeyo.
Inta kelmadooday ku hadlaan iyo inta kelmadooday raggu ku hadlaan baa xataa kala badan maalintii.
Way kala badan tahay.
Si fiican.
Dumarka daraasadka qaar waxay leeyihiin labada dhinac bay ka hadlaan xitaa. Yani halkaasay ka soo baxdaan labadooda dhinac, ragga hal dhinac keliya ka soo baxaan baa la yidhi hadalkiisu. Marka ninku laakiin yani waa dabeecada Ilaahay u khalqay. Raggu waa jaad, wuxuu ogol yahay waxaasa, wuxuu rabaa Soomaalida waxaasaa loo baahan yahay keen, waxaasaan u baahannahay, waxaa ma la keenay. Wuxuu rabaa su'aaliya jawaabo inay sheekadu noqoto, dhowaan cuntadiisa cuno, la seexdo. Laakiin gabadhu waxay dooni, wabitaali gabdhaha wadamada qurbaha haddaan hadda ka hadla, anigu qurbahan ku noolahay, waa ogahay guryaha nolosha reerahan ka warqabaa, su-aalo badan baa habeen iyo maalin la weydiiyaa, la tashi culimadaan samaynaa. Gabdhuhu, ragow, gabdhaha wadamadan ku nooli ma aha kuwii Afrika oo loo shaqayn jiray, khaadim bay lahaayeen, qaraabaa guryaha joogtay, eedaa joogtay, habaryaraa joogtay, gabar shaqaale aa joogtay, shan gabdhood oo baadiyaha ka yimid oo gurigaaga ku nool baa joogi jiray. Halkan nothing, waa adiga gabadhii keliya guriga dhex taagan. Maanta aduu shaqaad aaday, iyadii waxaa laga yaabaa inay 10 cunug bay haysaa, kan waa jiran yahay, kan waa ooyaa, kan iskuul bay geyn. Ninbaa xalay wuxuu lahaa xaaskaygu waa darawal Uberlo oo kale weeyaan. Uber maxaa waaye? Baabuurka Uberka miyuu istaagaa?
Maya.
Maanta dhan soo ma wado, iyadoo maanta dhan way baabuurkay saaran tahay, ciyaalkii ba ururinaysaa.
Marna iskuuladii bay geynaysaa, marna way kasoo
Mar way geyn, mar way ka soo qaadi, cuntay samayn fula. Qofkaa marka caawa markuu yimaado
Isba u daalan yahay.
Waa isagii waa adoo kale. Walidaalika ayaa guryaha waxaa la yidhi hadda ugu nisaa gabdhaha shaqeeya, yani xitaa waxyaabay guryaha ku burburayaan bay kamid tahay. Gabadhi way daalan tahay, ninkii waa daalan yahay, waxaa laga yaabaa inay wixii noloshii kaloo dhan meesha ay ka baxdo, way soo baxaysa. Marka waa in sheekada la siiyo waqti oo qofkii uu helo baan qisadaana ka qaadanaynaa. Naam.
Okay. Waxaan kusii soconaynaa gabadha ku xigtay toddobaad.
Gabadhii toddobaad waxay tidhi: zawji, ninkaygu, Waa ghayaaya, cayaaya, tabaqa, kullu daa'in lahu daa. Ninkaygu waa nin dheer horta oo doqona.
Raggii dhaadheeraa waxba looma reebin.
Meesha waxba la qarin maayo. Raggii dheerdheeraa maanta way ku socotaa, raalli hanaga hada. Alxamdulilah, anu ma dheeri, taa waan ku tarayaa, maqan faraxay, adiguna mindha waad ka badbaadaysaa.
Laakiin anigu ragga dhaadheer baan labada respect u hayaa.
Marka ragga dheerdheer Raalli hanaga noqdaan. Waxay tidhi kullu daa'in lahu daa, cudur kasta oo ummaddu ay qabto wuuba qabaaba.
Subxaan Allah.
Cudur kasta oo adduunka dadku qabaan raggu ninkan waa laga helayaa. Waxay tihi shajaki ow fallaki ow jamaca kulan laki, ama wuu ku dakhrayaa, madaxuu kugu dhufan, Nabar oo madaxa jibiya, ama fak waxaa weeyaan shajaki ow fallaki, ama gacan buu kaa jebin ama lug buu kaa jebin ama labadaba wuu isagu kaa dari.
Nabar buu kugu tuuray. Waa qof qalqaalayo gacantuu fadhiyo.
Waa qof gacantiisuba ma taagnaba. Ninkan gacantaa ka soo horeysa, madaxuu ku jebin, luguhu ku jebin, gacmuhu ku jebin, ee cudur oo dhan buu qabaa oo wax ka maqan male. Yacni qofkan meel laga qaata male.
Marka isagana maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karaa horta kow, huwa laa yujiidu ila darba baa la yidhaha. Ninka ragga qaar baan dilka unba yaqaanaan iyo garaaca. Hadda inkastoo dee annaga annaga wadamadan hadda aan joognaa hadda faraxay maba la isdili karaa malaynaya.
Marka hadday kugu dhuftaan in lagu dhufto miyaanay Gacan kuma soo taagi kartid qof.
Marka ninkan waxaa ka maqan horta kow aadaab baa ka maqan. Gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala, dadku horta malaa'ig ma aho, waa la isku dhici, waxbaa imaan, laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey system. Gabdhaha wuxuu yihi wacdiya. Horta gabadha in wax loo sheego, la wacdiyo. Ha, marka wacdigu waa qeyb muhiima dadka. Ilaahay hadduu gabadhu muslimo tahay ama ninku uu nin fiican oo muslima yahay oo Ilaahay la xusuusiyo, dad badan baa istaagaya. Wacdi meeshu waa ka maqan yahay. Waxaa ka maqan oo kale wahjuruuhunna, xitaa guriga ina waxoogaa qolkaa lasoo seexdo oo sariirta lay kala labada jodari ballayara kala qaato. Haddii laisku dhaco, caawa qolkaagaa iska deg, bal soo naso, subxii hala wada hadlo. Taana ma samaynayo. Isaga muxuu ka bilaabayaa? Dilkuu ka bilaabayaa.
Raggu haddii ay iyagu la yimaadaan edebdaro dheeraada, iyagaba miyaana la edbinaynin?
Hadda eedaabti baa kala duwan, waana la edbinaya, wax badan oo lagu edbiyaa jira. Waxaa gabadha waxaaba la yidhaahdaa, faraxey, waxay haysataa gabadha caaqilada ah oo caqliga leh intaas oo wey oo ninka ku ciqaabtay haysataa.
Raggu dumarka caqliga le way necab yihiin, sheekh.
Oo ma necba, way jecel yihiin.
Waayo, maxay tahay sababtu?
Waxay u jecel, anaa kuu sheegay waxay u jecel yihiin. Waxay u jecel yihiin gabadha caqliga badan. Ninku wuxuu u jecel yahay la yidhaha gabadh dhaki ah. Aniga aragtidayda iyo qiraa'ada aan aqriyay, sababtu waa maxay? Ninku wuxuu jecel yahay iyo gabadhuba laba qof oo isfahmaya, indhaha laga wada hadlaya. Marka qaarkood guriga markuu soo galo, hadduu rabo wuu fiirinayaa, already gabadha way fahamtay wuxuu rabo, waa arkay. Marka inay dadku isfahmaan baaba imaanaysa hadduu. Walidaalika u fiirso, misaalo dhowraan ku siinayaa. Asmaa bintu Abubakar radia allahu canha, oo Abubakar Asidiiq uu dhalay, gabadh caaqiladu caqli badan bay ahayd. Waxaa maalmahan maalin kamidaba waxay ka sheekaysaa qiso cajab badan. Ninkeedii Zubayr bin Alcawaam oo casharatu lmubashiriina biljanna ku jiray baa wuxuu beer lahaa. Beertaas intay aado oy timirta ka soo gurto ayay madaxa soo saari jirtay. Marka waxaa la calfin jiray faraskooda ayaa waxyaabaha noocaasa la siin jiray iyagina dee. Marka gabadhaasi maalin maalmaha ka mid ah intaan beertii aaday oo wax culus ka soo qaaday aan soo socdo baan rasuulka sala allahu calay wasalam iyo asxaab la socotabaa iga daba yimid oo isoo gaadhay. Marka rasuulku sal ly slam ritigiisii buu fadhiisiiyey, wuxuu rabaa inay Asma soo korto. Waa meel waxaa loo socdaa intaasoo masaafo ah, meel dheer wey. Wuxuu rabaa inay soo korto oo uu kaxeeyo dee qofkan dumarkaa jidkaa dheer culayskan saaran yahay. Ritigii markuu fadhiisay rasuulku sal ly salam, Asmaa way diiday inay korto, xitaa iska socda. Markay timid bay u warantay Zubayr, maanta saasaa dhacday oo rasuulkaasaa sameeyey, aniguna waan maana korin. Waxaan xusuustay bay tidhi khayrataka, masayrkaagii.
Haddaba qofka wadaayo waa rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ninkan nin masayr badan buu ahaa bay in xusuustay. Marka way diiday inay korto. Markaasaa wuxuu yidhi, isaguna hadal cajab badan masayrkiisi buu muujinaya, wuxuu yidhi: haddaad raaci lahayd iyo haddaad hor socon lahayd oo raggu ku daba socon lahaayeenba waaba isokay midba.
Halkaas uba taagay.
Weli waaba sii masayraba inaa lagu daba soo aada hor socotay wax yar baaban ka masayraba already buu. Marka maxay fahamtay? Isagoon u imaanin ayna arag bay sii fahamtay ninkeedu inuu ka xanaaqi doono.
Laakiin hadda ragga qaarkood waxay odhanayaan gabadhaasi way caqli badan tahay oo looma geli karo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gabadha caqliga badan gurigeeda ku dumisaa.
Ha, xaqiiqatan hadday isfahmaan, yaa rayta inay dadka de isfahmaan, atafaahum baa weli maqan. Hadduu ninku ogaado inay gabadhu caqli badan tahay, walidaalika marka qaar farxay waxbaa la odhan karaaba guryuhu waxay ku dhisan yihiin labada qof inayna isku mid ahayn. Waa inuu midkood uu caqli badan yahay, midka kalena uu qofka la socdo, uu raacayo, reerkaa ku dhismaba. Haddii labada qof isla caqli badan yihiin oo labadoodiiba ay yihiin, walidaalika qawaamada waxa la yidhaahdo iyo isla toos, laba nin guri ma wada ma hogaamin karaan. Waa in labada ruux mid uu yahay qofkan hogaanka haya. Hadda gabdhaha qaar baa caqli badan oo iyaga naftooda guryahooda hogaamiya. Somaad arag gabdha ku odhanaya reer nin baa wuxuu ku leeyahay reerkan dhan gabadhaasa haysa, iyadaa nolosha manaj garaysa, iyadaa biilka habaysa, iyadaa reerka haddii guryo loo dhisi iyo haddii wax loo samey iyadaa hawsha. Yacni ninku waxba ma oga, waxa waa lacaga keen inta ayuu tagal fulaan same inta.
Horta qawaamadu ma wax u gaarabaa, Sheekh, ragga?
Qawaamadu horta alrijaalu qawaamuuna cala nisaa way tahay, oo ninka waxaa la leeyahay inuu ninku horta hogaamiyo ayaa fiican, gabadhuna ay ahaato qofkii dee wasiirkii reerka joogay weeyaan oo umuurtan kale maamulaya fi daakhil. Walidaalika inay laba qof oo isku mida ahaadaan ma aha, waa inay mar walba hadday dhacdo marka ninku inuu daciif yahay, gabadhu inay hogaamiso waa muhim, oo markaa gurigii baa dhisnaanaya, wax dhibaataa ma jiro. Muhiimadda ninkan wuxuu ka badbaaday gurigii in laisfuro, caruurtiisa inay banaanka kusoo dhacaan. Marka hadday gabadhan wax kuu sama, gabdhaha qaar baad la yaabay siday caqligooda iyo guryaha u maamulaan oo ninkuusan waxba qabsan karaynin. Marka in la sidaas bay gurigii reerka ku badbaadaya. Midda kale, gabadhan arrimaha ay ku sheegtay waxay tahay ninkan waa ku dakhrayaa, waa ku waxa darbiga iyo garaaca sifo fiican ma aha dilku. Rasuulka sala Allahu alay wasalam, Caisha waxay leedahay weligii qof ma dilin, xaasna ma garaacin, ee khaadimkiisa adeegiisa shaqaalihii u shaqayn jiray weli gacanta ma saarin. Xitaa waxaa dhacay rasuulka sal ly slam guryihiisa mar buu ka xanaaqay, haweenkiisa oo dhan buu ka dhaartay, xitaa uu ka tegay meel gaar uu degay 29 beri mee ahayd buu keligii deganaa oo loo moodayay inuu furay. Markii dambe ma furin, habeenkii soddonaad waa iska yimid guryihiisu yimaad. Oo waxyaaba uu dee ka xanaaqo rasuulka sal ly slam gacanta dee adduunyo kuma haynin.
Si fiican.
Dadkuna waxay doonayaan haweenkooda arta waxaana sii kan keen fulaan keene, xaguu ka keena maba hayaba. Marka wuu iskaga, waa qisada fi suurat alaxzaabna ay ka sheekaysay. Gabadha marka ee caqliga leh baan rabay inaan gabadha caqliga mithaalka Caaisha waxaa lamid ah Caaisha radiallahu canha, qiso cajab badan jiray farax ayaa jirtay ood gabadha caqliga leh ku garanayso iyo nafteeda. Weli anigu waxaan qabaa gabdhaha caqliga badan waa dakiyada raggu waa wax fiican wey, waayo way garanayaan in qofkan aynan waxalaynaynin, qof caqli badan tahay reerkeeda. Caaisha radiallahu canha waxaa dhacday gurigeeda ee asxaab rasuulillah habeenka uu Caaisha la joogo bay hadiye badan keeni jireen. Qof caano keena, qof hilib keena, qof wax soo keena, qof timir keena. Marka habeenkaas rasuulku waa faraxsanaa oo Caaisha aad buuda u jeclaa dabcan. Marka waxay islahaayeen habeenkaa ducada iyo ha lagu duceeye adigana qofka hor faraxsan moogtahay oo ka helaysaa.
Si fiican.
Inkastuu rasuulku sal ly slam cadaaladda uusan dee mar walba u ahaa qof caadil ah.
Sax.
Oo mabiidka iyo maaragtay habeen caawa inta joog, habeen dambe inta joog, habeen dambe inta joog ee kama tegi jirin.
Sax.
Laakiin qalbiga iyo jacaylka ah qofku ma xukumo. Wuxuu xukumaa inuu caawa inta tago, habeen dambe inta tago, habeen kale inta tago, tusaale. Laakiin ma xukumi kara qalbiga iyo meesha uu jecel yahay, ma xukumi kara taa, laguna qabsan maayo oo wax la weydiinaya aakhare, yani ma aha dembi uu galay. Qalbiga qofka adigu ma xukuntid, Ilaahay baa iskale.
Laakiin qalbiga laftiisa cadaalad lagama rabo.
Hadda qalbigii muxuu sameeyaa? Waaye cadaaladda waan sameeyey intii awoodda. Allahuma fi hada fima amlik walaa taluumunii fima laa amlik buu rasuulku sal ly slam markuu guryihiisa soo maray, Ilaahay ow intaas waa intaan awoodo, laakiin waxaana awoodin haygu dagaalin.
Marka Caaisha radiallahu anha markii cuntadii loo keenay, fiiri, qisa cajab badan baa ka dhacday. Caawa ninkanaa keenay, qofaa ke haweenkii kale way shireen. Waxayna ahayd macluuma si loo ogaado dumarka rasuulku sal ly slam, sagaal dumara laba guruub bay ahaayeen. Ilaan moogtahay waa inuu qofku saaxiibo waa leeyahay oo hawsha ay isla wadaan. Laba guruub bayba u qaybsameenba.
Xasaskii nebigu.
Xasaska nebigu guruub waxaa hogaaminayey Caaisha iyo Xafsa, guruubna waxaa hogaaminayay Umu Salama. Qof aad u caaqilad ahayd oo talooyinkii cajabta Sulxul Xudaybiya iyo odhanaysa ragga timo markay diideen inay laabtaan yani fikrada ay keento oo badan baa lagu badbaaday. Qof caqli badan bay ahayd. Marka guruubna iyadaa hogaaminaysay. Markay ogaadeen gruubkii Umu Salama, markay ogaadeen inuu rasuulku habeenkaanun loo keenay hadiyadaha, baa la yidhi: "Umu Salamahay, la hadal rasuulka sala Allah alay wasalam, waxaad ku tidhaahdaa habeen walba dee yaa rasuulallah dadka weynaha la hadal, message intaad warbixin jeediso waxaad tidhahdaa war habeenkaad rabtaan hadiyad qof walbo meeshan jooga igu keen." Waxaa la diidan yahay meeshan loo sii wado.
Caaisha
Caaisha unbaa. Marka Umu Salama habeenkii bay rasuulka u timid sal alla alay slam, waxay ku tidhi: "Yaa rasuulallaahi, dadka la hadal, waxaa ku tidhahdaa hadiyadiinna Qaybiya."
qaybiya.
Wuxuu ku yidhi hadal cajab badan ee Umu Salamay: "Laa tuudiinii fii Caaisha, Caaisha ha igu dhimin. Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "waxyigu iguma soo degin anoo qof bustaha kula jira aan Caaisha ahayn." Bustaha Caaisha yani marka inaan dhar la qabin baa kuu muuqanaysa. Anoo kula dhex jira fii lixaafiha buu waxyi igu soo degay, ruux kale ma dhicin, saas darteed ha igu dhimin. Marka qof caqli badan bay tahay. Waxay tidhi: "Acuudu billaahi an uudiika, Ilaahay baan ka maangalay inaan ku dhibo yaa rasuul Allah." Marka caaqilad bay ahayd.
Horta xaasaska
Weli caqligii baan u socdaa. Caaqilad bay ahayd. Ilaahay baan ka magan galay inaan ku dhibo. Way istaagtay. Shib, hadal dambe kama soo bixin. Haweenkii baa u timi, waxay tihi: "Waad dhibteen, idaaya, meel baad igeliseen caawa, arrin baa igu timid." Mayna qancin dumarku. Dumarku waa khatar, faraxay.
Siyaabo kala duwan bay
Hadday ku heshiiyaan raggow, hadday hamarku idin heshiiyaan waa khatar. Maalin dhaweed qisaan kuu dhexgelina, wax badan baa dee soo mara moogta. Gabadh baa isoo wacday oo waxay tihi: "Sheekh, ninkaygii ayaa teleefonkiisa waanu ballanay inaan waxba la samaynin, qofba inaan is aamino, inaan dumar lala sheekaysanin, inaan ana rag aan la hadlin. Teleefonkiisaan baaray oo waxaan ku arkay islaan magaceeda, waan wacay. Markaasaa maxay tahay tani? May, tan waa maama aan caawiyo fulaan, waxba ma jiro. Tu kale wuxuu ku qoray bay tiri maama Ohio, maama Ohio. Ohio waa magaalada Ohio, gobolka Soomaa. Maamu ka dhigay, waa gabadh yar. Waan wacay, waxaan idhi bay tiri: "Maxaa tahay ninka? Maxaa war aniga saasaan ninkan muxuu yahay? Waa ila sheekaystaa." Haye, markaasaa waxaan ku qabtay bay tiri. Yani wuxuu ka dalfinayaa, uu garab marinayaa wixii uu rabay buu rabaa inuu ka leexiyo. Marka qisadaa waxaan u waday eelmuhim caqligii baan usoo noqonayaaye. Umu Salama markay saa ku ballameen mayna qancin haweenkii. Ha, qisada yaani kaba waxay tidhi marka gabadhii baanu isbarannay, waanu u heshiinay tiri. Hadda ninkii Isagii baa banaanka taagan hadda.
Maxay ku sameeyeen?
Markaan noqdo inaan kala furaan rabaa, waayo waaba la heshiin waayeba, labadoodii baa saaxiibo noqday, dee sirtiisi baa la helay. Marka haddii lagu heshiiyo waa khatar.
Bustaha olol.
Waa olol baa kugu kacay. Marka Umu Salama way aamustay, laakiin haweenkii may qancin. Waxay u tageen Faatima bintu Rasuulillaah ridwaanullaahi calayha, oo ay og yihiin inuu rasuulku aada u jecel yahay. Faatima way timid, mishyatuhaa waxaa la yidhahdaa socodkeedu socodka rasuulku u ekaa sala Allahu alayh waali wasalam. Way timid, rasuulka oo Caaisha la jooga bay sariirtii dhinaca inta ku fadhiisatay. Yaa hadal yaro adag: "Yaa rasuulallah," waxay tidhi, "haweenkaagu waxay ku weydiinayaan alcadla fii binti Abi Quxaafa." Quxaafa waa Abubakar bay ka wataa, gabadhiisa inaad dadka cadaalad ula samaysay dumarku ku warsanayaan. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Aabbo bunayati, gabadhaydiyey, waan ku jeclahay. Ma ogtahay inaan Caaisho jeclahay?" Haa. Wuxuu yidhi: "Adna jeclow." Caaqilad bay ahayd. Mar kale shib bay tiri. Marka way fahamtay messagekii, meel loo sii wada ma jiro. Waan jeclahay, adna jeclow.
Hadalka jooji wey marka. Iyadoo shabatay waa carartay, waxay tii waad i dhibteen idaayo.
Marka caqligu dadku kala saara.
Caqligiibu ku kala, gabadhan way fahamtay meel uu sii wada male, waa qof caqli badan oo dakiyada. Qisada marka haddaan kusoo khatimo qaybtaas, gabadhii u dambeysay Zaynab bintu Jaxshi baa la odhan jiray oo zawjadii rasuulka iyaduna ah. Gruubkii baa weli shaqaynaya.
Way quusan waaye.
Zaynab bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen Zaynabey, adaa si fiican ula hadli karee, qaban caqli badan baa iyaduna la hadal rasuulka caawa sal alay slam. Zaynab way timid guriga Caasho unbaa loogu imaanaya, isagoo la joogaa loo imaanaya, habeenkiisaa la fiirsanaya. Waxaa la rabaa in iyadana waxoogaa qalbigeeda midhaa waxoogaa la dareensiiyo. Markaasaa waxaa ku tiri yaa rasuul Allah, dumarku waxay ku warsanayaan cadaalad, hadal adag oo shadiid oo ah, hadal adagna way sheegtay oo aad bay hadallada way ad adkaayeen. Marka markuu arkay ayay rasuulku Caaisha fiiriyey, Caaishana way fiirisay. Waxay halkaa ka fahamtay baa la yidhi, yaa rasuulallah, ma ii ogolaanaysaa inaan u jawaabo anigu? Marka idan buu siiyey. Ishiisa fiiri, indhaha laga wada hadlayaa. Waxay fahamtay inuu u ogol yahay inay iska dhiciso.
inay hadasho,
Markaasay Caaisha waxay tihi afxamtuhaa, waaban dhinac baan u riday. Markaasaa wuxuu yidhi innahaa bintu Abi Quxaafa, walle tan Abi Quxaafa dhalay. Marka weligeed baa lagama raynin buu yidhi. Marka waxaan soo xusaa qisa hadda nin ku jira, waxay baraha bulshada wuxuu yidhaahdaa la dhig la dhig oo kale buu yidhahdaa. Ninkaa rasuulku wuxuu yidhi la dhig, marka la dhig. Ha, weligeed ba tan lagama raynine. Waxay tihi gabar dambe oo meesha muxuu marka faham Caaisha maxay iyo rasuulku isla fahmeen, indhaha laga wada hadlay, wuuna u ogolaaday, idanna wuu siiyey. Markii dambena inuu ku faraxsan yuusan ka xumayn buu arkay inay iska dhiciso. Marka intaa waxaan rabay inaan yani gabadha caqliga badan ninka hadday isfahmayaan, dee ninku waa inuu caqli leeyahay isaguna dabcan, soo ma uu fahmo gabadhan ereyada lagu wada hadli waa inay reerku iskuma dhacayaan marka dambe.
Dee qof caqli badani wuxuu garan karaa, moogtahay, macnaha qof caqli badani leeyahay, laakiin qofka cabsanaya, gabadh caqli badan ka cabsanaya ama ka baqaya ama gabadh kartile ka cabsanaya, waa qof isagu kartidiisa liidaya oo isla qofkii baa kaa badinaya.
Saxiix. Marka waa midaad sheegaysay farxay aad dhahaysay ragga qaar naagta gabadha caqliga badan maja isagiibaa markaa wuu liidan yahay, wuxuu isleeyahay qofkan adee kugu dul socotaa, adee kugu rag badan baa jira guryaha saa u dur Nusqaantoodii bay marka isagaa nusqaanta qaba, gabadhu markaa ma qabto.
nuqsaantooday qarinaya.
Waxay ahayd inuu fahmo inay caqli badan tahay oo uu u daayo caqligeeda laysku fahmay ahayd.
Si fiican.
Inay qof wax qabanayso oo reerkeeda dhaqanayso oo hogaaminayo oo wax tarayana uu ninku fahmo bay ahayd. Nacam.
Sax. Waxaan kusii soconaynaa gabadhii sideedaad.
Nacam. Gabadhii sideedaad waxay ka hadashay ninkeeda, way ammaantay, waxay tiri ninkaygu waa nin xoolo badan, waa nin kathiiru ramaad. Waxaa la yidhahdaa dambaska, yani dabkiisu ma damo. Maxaa laga wadaa? Martidaa soo fiirsata, dheriga dabka lagama qaado, dadkoo dhan baa isu yimaada mar walba. Weliba wuxuu degaa bay tiri meel u dhow meesha dadku joogaan buu degaa. Meel dadku yani haata xaafadaha Soomaalida arag meesha dadku ku badan yihiin. Raggu waxaa jira meel waagi hore daljiis baa la odhan jiro, raggu markii geela la dareeriyo oo xoolaha barqinka inta lasoo laabtay raggu meel wada fadhiistaan, markaasaa lagu sheekaysan jiray baadiyaha oo kale. Haddana meelahan gaxwooyinka yaa laisugu tagaa iyo meelaha marka meesha dadku wada joogaan buuba ag degayaaba, isagoo gurigiisa halkuu ka keenaa.
Maxaa laga baran karaa ninkaas?
Waxaa laga baran karaa martida inuu jecel yahay, sakhi inuu yahay nin oo maaragtay inuu hadda halkan waxaa laga baran karaa niman badan oo hadda jooga wadamadan. Hadda mataqaanaa dadka professionalka la yidhaahdo oo wadamadan dibadda Maraykanka iyo ku nool, meeshay degaan ma dadkay dhex degaan mise meel fog bay degaan?
Qaarkood way ka cararaan, Soomaalida xataa ma sheegtaan.
30 daqiiqo ama 1 hour meel baawarku u socdo. Ninku markuu professional noqdo, shaqo fiican uu sameeyo, uu noqdo, wuxuu degayaa meel dadka ka fog.
Si fiican.
Wuxuu rabaa inuu marka yidhaahdo ilmahayga waxaan ka carari dadkan low income-ka degan iyo hadda maray maanta Minnesotan joognaa, Cedar bay noo dhow, Soomaalida way taqaanaa sarihii dheerdheeraaye Cedar. Baan rabaa inaan ka fogaada buu kuleeyahay, dadkaygu ilmahaygu ayna arkin halkaas. Laakiin faraxey dadka dhibaatada u timaada waxaa weeye horta kow waxaa la yidhaahdaa gurigaaga ka fikir. Qofka fiican wuxuu fiiriyaa aljaar qabla daar.
Deriskaa la fiiriyaa intaan guriga la fiirin. Meeshaad hadda guri hadduu rabo inuu ninku gato, waxaa laga yaabaa inuu aado meel fog oo koonaha. Horta kow, yaa deris kula ah? Waxaa kula dadaan aadan garanayn, dad caddaanaad dhex tagtay. Okay, yaa ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii yaa u ah jaar oy la sheekaysanayaan? Yay banooniga la ciyaarayaan? Yay ee banaanka isugu imaanayaan? Yaa xadiiqadii iyo meeshan baadhka laysugu tagayaa, laysugu tagayaa? Dadkaagi waad ka soo tagtay, cidlaad tagtay, jaar kalaad yeelatay, deris kalaad yeelatay. Gabadhaada marka haddaad ta dhowaan iyadoo dee nin caddaana la socota, adinaha ku eedin ummadda Waayo adaa ka tegay wiilkii muslimka ahaa iyo gabadhii muslimadda ahaa iyo inay hebel iyo inay hebel iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan baad ka carartay.
Waayo jaarkiiba iyadu dee. Si fiican.
Marka dhibaatadaas ninka waxay tiri, marka aniga ninkaygu wuxuu degaa meesha dadku joogaan. Marka darsigaas ayaa ku jira.
Waa nin Okay, gabadha sagaalaad baynu u gelaynaa.
Nacam. Tii Taqriiban 10aad waxaa weeye gabadhaas waxay tihi zawjii, gabadha ninkeeda way ammaantay. Iyadu waxay tiri horta Maalik baa la yidhaahdaa, Maalik waa magaciisa la yidhi. Waxay tiri Maalik maxaad ka taqaanaan? Waa qofku markuu le hadda markaad leedahay alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica, qofku waad soo jeedis, maxaad ka garanaysaan? Yani arrin baad rabtaa inaad ka sheekayso weyn. Marka waxay tiri ninkayga zawjkayga Maalik baa la yidhahdaa, Maalik maxaad ka ogtihiin? Ninkan waxay tiri geel buu leeyahay, kathiiru lmabaarik, geelu meeshuu fadhiistaay aad bay u weyn tahay, qaliilulmasaarix, kuwa foofaana inta fooftaa way yar tahay, inta joogta reerkaaba badanba. Ayib, hadday maqlaan sawta almizhar oo wax la garaaco oo la garaaco, waxay ogaanayaan oo sida buunka oo kale ah, waxay ogaanayaan geelaa in la gowrgowracayo. Geelaaba ogaanayaba markuu maqlaba sawdkii la garaacayay maanta in la dhammayn buu ogyahay oo la wada gowracayo. Ayib, maxaa marka qisadaas?
Taasna maxaynu ka baran karnaa?
Tan waxaan ka baranaynaa ee gabadha horta ninkeeda way ammaantay oo waxay dadkii uga dhigtay nin khatara Maalik inuu yahay, geeliisana inta badan baa fadhida, inta yarra way fooftaa. Hadduu tusaale leeyahay 100 halaad, 100 halaad hadduu leeyahay, 60 ama 70 baa xerada joogaysa maanta. Tusaale yani 30 baa la foofiyaa, 70-kan ama 60-kan guriga jooga waa la gowracayaa, martidaa loo qalaa. Marka gabadhan waxay ku raacday gabadhii hore inuu Ninkeedu martida sooro.
inuu martida sooro.
Arrintaasna waa arrin muhima. Hadda reer magaalku faraxay dadka ma sooraan, soo ma? Ma yaqaanaan, waa la kala Gurigaaga qof keeni maysa.
Waa la kala cabsadaaba in qof kugu soo dego.
Waagi hore maxaan baranay? Reer yar oo meel aad u tegaysaa, nin martidii halkaa loo dhigay gogashii, neefka adhigabaa loo soo qali, dadkii shaah baa loo karin. Waxaa laga yaabaa caawa jiifka marka la gaadho in gurigii jiifka la seexiye iyaga. Soo saa maahay? Baadiyiga anigu waan garanaya, anoo yar baan kasoo tegay, laakiin waa xusuustaa reer magaalku gurigooda ku geyn. Ninka ugu fiican waa ninka makhaayadda ku geeya. Makhaayaddaa lagu geynaya, caawa iska cashee, maanta si fiican baad u qadayn, galabtana hoteelkaagii aad.
Martisoorkii baa meesha ka baxay.
Martisoorkii meesha waa ka baxay. Gurigii baa lagu geynin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa waxa ugu fiican xitaa martida guriga in la geeyo. Inay habeen dhaweyd baan aqrinaya cashar ku saabsanoo waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadku ma waxay doonayaan in guryaha la geeyo oo cunto ari loo qala may doonayaan. War sidaas ma ahee, adiga haddaad gurigaaga waliman dakhala beyti, guriga qofka soo galaa xitaa ducuu kuu ducaynaya, waa laguu ducayn. Dad fiican oo saalixiinta in guryaha la keeno waa wax fiican, waa diinteennii. Marka gabadhani marka waxay ku ammaanaysaa ninkeedu inuu yahay nin deeqsi ah baa iyaduna qisada laga qaadan.
Si fiican. Gabadha ku xigtaynu u gelaynaa.
Gabadha ku xigtaay waa gabadha 11aad. Iyadaynu inta badan kusoo qisaskii yani waxaan ka qaadana moogiye. Gabadhan waa gabadh cajab badan. Qisadan 11-ka ana waa qofku ku socdo weeyaan. Waxaa la yidhahdaa ama wadankan markii hadda filimka iyo actor baa la yidhahdaa iyo actor soo ma qofka hawsha ku socoto Waaba gabadhan.
Si fiican. Waa iyada.
Gabadhan waxay tidhi ninkaygu zawjii Abu Zarc, Abu Zarc nin la yidhaahdo bay maaragta, waa kunyo carabta waa la baxda, Abu Hebel, Abu Hebel, Abu Ummu Hebel iyo waa erey caadi ah. Weliba iyagu waxay ula baxaan Abu Hebel iyo Ummu Hebel. Maalin dhaweyd baa waxaan arkayay kuwa reer boqor ee Sacuudiga, wiil ka mid oo Boqor Salmaan dhalay baa guursaday. Markaasaa waxaan fiiriyey qoraalkii carabtii baa usoo tahniyey. Waxaa laleeyahay waxaa loo tahniyeynayaa Hebel oo guursaday ninka hebel la yidhaahdo gabadhiisii. Gabadhii magaceedii lama sheegaayo, xitaa abu hebel iyo umu hebeshii qarsoonayd xitaa lama dhahayo. Waxaasoo dhani waa ilaalin gabadhaas in halkaa loo soo jirsado ma rabaan oo maaragtay waa masuunaad baa la yidhaahdaa. Gabdhuhu runtii in la ilaaliyo weeyaan oo maaragtay marka gabadhan waxay tahay Abu Zarac muxuu sameeyey ninkaasi? Waxay tidhi ninkan anaasa min xulliyi udunaya, horta dhagahaygii wuxuu ka buuxiyey dahab, wamala'a min shaxmi cadudaya, jinjimahaygii iyo dan wuxuu ku xidhay dahabkii waaweynaa, idinka yaqaane takha maxaa la yidhahdaa, buu ka buuxiyey. Inta wuu ugu xidhay, inta waa ugu xiray.
Dahab socduu ka dhigay.
Iyadii dhan gabadhii dahab socduu ka dhigay. Wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsi, waxay tidhi waa ikolkoliyey, markaasaaba naftaydii ana kala badbatayba, suu ii ammaanayey, ii faaninayey. Nacam. Wajadanii fii ahli Ghunayma, wuxuu iga helay reer faqiira baan ka dhashay oo meel degan la yidhahdo Shiq. Wuxuu igeeyey uu ninkani reer fardale oo geelle oo lo iyo arile oo beerale ayuu dhex keenay.
Noloshu u kala kiciyey.
Noloshu waa u kala kiciyey nin gabadhan, waxaa weeye absolutely waa u kala kiciyey. Waxay tidhi waxaan rabaan sheegaa, fa cindahu aquul falaa uqabax, saan rabaan u hadlaa. Qiso kale aan arkay hadda markaad media ku wax badan baad arki moogtahay. Waxaan arkay qisas aad gabdhuhu dhahaan oo fartaan rabaan.
Fartan doonaan qoraa.
Fartaan doonaan qora ma ahayd? Fartaan yani saan rabaan u hadlaa wey.
Si fiican.
Aniga xor baan ahay. Waxay tidhi aquulu falaa uqabax, waxaan rabaan dhahaa, layma jawaabo. Ayib, wa arqudu faatasabax, waxay tidhi waa seexdaa, layma kiciyo, barqankii baan soo kaca. Maxaa ku jira? Waa waxyaabo duruusa ku jira. Wa ashrabu faataqanax, saan rabaan wuxuu cabbaa casiirka fulaanka alaabta, waxaan rabaan cabbaa. Intaa markay ninkii ku sheegtay baa waxay u sii gashay ninka faamiligiisii inay ammaanto. Hooyadiis ma taqaanaan bay tiri, Umu Zarac, hooyada dhashay. Hooyada dhashay waxay leedahay wax badan oo kayd ah bay haysataa, meel walba waa u buuxdaa, guri weynna waa degantahay, waa cajab. Waxay u gashay haddana Abu Zarc ninkii ahaa wiiluu dhalay. Wiiluu dhalay way faanisay, waxay tidhi sariir yaroo dhuuban ayuu ku seexdaa, neef yar caana laga lisayna wuu deeqaan, waxarta yartaa wixii laga lisa way deeqaan. Maxaa ku jira?
Qof calool weyn maaha.
Qof calool waa nin, maxaa la yidhahdaa halkan, maxaa dhahdaan wiilasha markii six Six pack maa la yidhahdaa?
Six pack.
Waa nin dhisan weeye marka oo maaragtay gymka tago oo dhisan oo isaga dhannaa ku jira weeyaan, yaqaana wuxuu cunaayo.
Dietkiisa ka fikiraya.
Ninbaa wuxuu dhahay ma ahun inaad cuntada saa intaad u qaado meel dhigta, waa inaad ka fikirto waxaad cuni muxuu yahay horta, in isweydiisa wey.
Si fiican.
Marka wiilkaasna way ammaantay. Intaa kuma daynin, waxaa u sii gashay gabadha Abu Zarac iyada nafteeda, gabadhu dhalay. Waxay tii gabadha hooyadeedii aabbaheed waa dawcu abiiha wa ummiha, waa gabadh baariyad ah. Laba, waxay tii waa mil-u kisaa'iha, waa gabadh ee buuran. Ogo waagii hore faraxay Soomaaliduna way ka qaadatay, Carabtu waxay jeclaayeen dumarka buurbuuran oo hilibka leh baa la jeclaa. Hadda ma aqaan badan male, waa la isku caayaa miyaan malaynaya?
Hadda slim fit baa la
Soo ma waagaa dumarkaasaa la qiimay. Marka gabadhan waxay rabtaa inay tidhaa waa gabadh nicmaysatay, cunto badan baa lis. Hadda wadan Mauritania la yidhaahdo Carabta ah baa gabdhaha waa la calfiyaa, cuntaa la siiyaa, waa la soo ilaa gabadha ay noqoto qof lama guurinayaba.
Naaxiyo, naaxiyo.
Bal Mauritania soo akhri taariikhdeeda.
Malaha Moroccan waa lamid, waxay ragga Soomaalidu berigana way u tegi jireen.
Soo ma garanin. Soo ma waa kuwii Maroko aadayey. Waxaa kaloo tiri waqaydu jaaratiha, xitaa gabdhaha kalaa ka masayra. Way qurxan tahay, waa waxyaabo badan. Jaariyadii bay u gashay, waa yaab. Jaariyatu Abi Zarc, Abi Zarca gabadha u khidmaysa, iyada nafteeda cajab badan. Waxay tahay gabadhaasi horta sheekada guriga ma qaado. Meel kale Geyso, warka ma qaado.
Warka ma qaado.
Laba, gurigana wax wasakha uma ogola, waa gabadh gaari ah oo khatar ah.
Guriga way ka shaqaysaa, way cuntadana ma baqa ma muxuu ahaa, ma khasaariso oo waxay karin way taqaanaa, waxay filaan way, yacni xaasidad ma ah. Qaar baa ile reerka moogtahay lugaha ka jarayo Waxay rabaan samaynaya.
Bariiska dhan buu ku shubaya.
Ayib, intaa marka ku sheegtay ninkii ammaan, horta ammaantaas maxaa laga faa'iidaysan haddii la yidhaahdo? Inay gabadhaasi ninka aada u jeclayd. Qofku markuu qofka jecel yahay, hooyadan waxay aniga isiisay wiilkeedii marka ay jeclayd, wiilkii nooca ahaa bay hadiyad ii siisay. Gabdhuhu markay ninka jecel yihiin ama ninku markuu reerka kale jecel yahay, qof reerkaa dhan waa wada sharaf buu leeyahay, wada ammaanaya. Somaalaarda hadda faraxay nin reerka, reerkii gabadhii maamadii biil buu u diraa, walaasheed biil buu u diraa, abti buu u diraya, adeer waa u diraya. Mid kale Mid kale, maalin dhaweed gabadh baa soo wacday.
Qabiilka dhammaaba wuu xanaanaynaya.
Hata dadka maalin walba culimada moogtahay, every day waxaan ku jirnaa xallin iyo inaan dhegaysano dadka. Gabadh baa soo wacday, waxay tihi ninkayga hooyaday magaaladay deganta, magaalada aan isla degana, weligii gurigeeda muuna arkin. Waa maamadii soo Weligii ma aragay tiri, wallaahi buusan garanaynin tiri maanta meesha ku ay degan tahay magaalada.
Subxaan Allah. Weliguu ma tagaba.
Ka waran hada rajul? Ha, dad noocaasa baa jira. Marka dee maxaa kaasi ma jecla, gabadhanna ma jecla. Hadduu jecel yahay hooyadu soo booqan lahaa, sododiisa u tegi lahaa, isbitaal geyn lahaa, wuu tegi lahaa, wuu wax siin lahaa.
Si fiican.
Weligii qaar baa waxay ku leeyihiin, maxaa aniga aan hooyada ugu dirayaa, adaa ku dhashay maanay dhashay? Maxay tahay biilkaan siinaya, anuu adaan ku guursaday, hooyadaa baan guursaday ku leeyahay. Saasoo aflagaaday gabdhuhu iyagaa marka qaar badan waxaa kala qariya oo reerkoodii kala habeeya. Marka ninkan inuu jecel yahay, isagoo reer ninkaasi qabay oo isaa isu jeclaayeen oo barwaaqada lagu jiray, waxay tiri maalin maalmaha ka mid a unbuu ninkii guriga ka baxay, anagoo barwaaqaysan, jawgu qurux badan yahay, adduunku barwaaqa yahay, ciirta Jugla la yidhahda gobolada qaarkood yani ku jirno. Falaaqiya wuxuu la kulmay imra'a, haweeney unbuu helay, wa macahaa waladaani, laba cunug oo buurbuuran oo iyagana habaysan baa ayay maamadu haysataa.
ee guriga jooga
Iyada nafteedu dee raalli ka ahaada, qisadan rasuulka lagu dul akhriyey oo dhagaysanayay. Marka ereygan macnihiisa inaan sheegno mararka qaarkood cay ma aha, ee waa inaan sheegno, waa lagu qasban yahay sooma mar hadduu xadiid rasuul oo saxiixa yahay. Wuxuu yidhi yalcabaani, waxay ku ciyaarayeen labada wiil min taxti khasriha, yacni birumaanatayni. Yani gabadha markay tilmaamaysay waxay tiri gabadha uu helay, horta islaanta uu helay waxay ahayd gabadh single mother ah.
Oo laba wiil wadata.
Single mother oo laba wiil wadata. Oo iyaduna qof buuran ah, oo wuxuu tiri weliba markay jiifto, feeriya, markay saa u jiifto qofka waxaa la yidhahda ma Soomaalidu gabadh dhex dhuuban bay odhan jireen, soo ma?
Ha.
Markay qaybtii dambe, qaarka dambe iyo qaarka hore hoosta ilmuhu ku ciyaarayaan oo marayaan, meeshaa hoose bayba ka dusayaanba, labada wiil way ku ciyaarayaan. Marka qaarka dambena inay qof buuran ahayd. Hadda dee waxaan malaynayaa faraxay dumar badan hataa qaarka dambe hadda waaba la tallaashaa baan u malaysaa.
Sida bidaarta loo talaasho.
Sooma sida raggu bidaarta u tallaashay ee Turkiga loo aado bay haweenkuna. Marka laakiin kuwaas Ilaahay baa iyaga u sameeyey, sidaasay ahayd. Birumaanatayn xitaa kelimadaasna dee raalliga wuxuu tilmaantay islaanta inay rumaanataynku waxaa weeyaan ilmaha naasihii la nuujinayay inay iyaguna yaryaraayeen bay tilmaantay xitaa. Ninkii waxay tiri hadduu arkay Fatallaqanii wanakaxahaa.
gabadhaas uga daba carara.
Ninkii saa la isugu fiicnaa ee nolosha la soo maray Gabadh aniga waa i furay, gabadhaana wuu raacay oo waa guursaday.
Wuu i furay, kaasna waa aroosay.
Marka ninkii markuu gabadhii maamadii gabadhi wuu furay, qofkiina wuu raacay. Laakiin halkan maxaa dhacay? Iyada nafteedii dee markii la furay gabadhani qof akhyaara, iyadana nin bay guursatay. Ninkii dambe kaasaasay u ammaantay soo maa, isagana ammaan kale ku dhufanaysaa, laakiin waxbaa uga dambeeya. Waxay tahay ninka dambe aan guursaday horta nin akhyaara buu ahaa. Kow, nin fardale ayuu ahaa, nin xoolala buu ahaa, hanti badan buu lahaa, kii waaba kasii hanti badnaaba. Waxay tiri waxyaabaha cajabta lahayd wuxuu igu yidhi waactaanii min kulli raayixatin zawjaan, Xoolaha dhan, geel iyo ari iyo lo iyo lacag, wax walba qayb buu iga siiyey. Waa kii dambe. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kulii Umu Zarac wa miiri ahlaki." Waxay tidhi, wuxuu igu yidhi: "Cun waxaad rabta qaado, reerkiinana siiso." Waa wax cajaban, soo ma?
Si fiican.
Waxba hay weydiinin, wax alla waxaad rabta bixi. Adeer guri u dhis, hooyo guri ha loo dhiso, abti ha loo sameeyo, beera ha loo sameeyo, geel ha loo, waxaa rabta samee. Oo nin maalqabeena oo xoole leh. Laakiin hadalayaal waxay tidhi: "Falow jamactu kulla shayin actaanii," haddaan soo keeno wax kasta uu isiiyey ninkaani, isku soo wada ururi, ool wax alla wuxuu siiyey, maa balaqa asqar aniyati Abi Zarc, weelashii Abu Zarac kii u yaraa ma dhanna.
Wixii Abu Zarac siin jira ka qaalisnaa.
Wixii Abu Zarac siin jiraa ka qaalisanaa. Marka waa yaab, waxaa la isweydiin karaa muxuu Abu Zarac siin jiray gabadhan? Soo tan tidhiba adduun oo dhan ninkan ay siiyey. Haddana waxay tidhi iska dhaaf Abu Zarc iyo fulaan iyo waxa dhan, iska dhaaf, weelashiisii yaryaraa kii u yaraa ninkani maba dhanna wuxuu siiyey.
uu siiyeyba
Cajab baa ku jirta, soo ma?
Si fiican.
Marka maxaan odhan karnaa muxuu siiyey baa su-aala.
Ha, maxaa laga baran karaa? Wuxuu siiyey?
Maxaa laga baran karaa? Waxa uu gabadhan ilaawi weyday Muxuu yahay?
Maxay tahay waxa ay u dhegsan tahay?
Wuxuu siiyey qalbigeedu, qalbigiisu u furay ninkii hore.
Abu Zarac baa qalbigiisa
Abu Zarac wuxuu u furay qalbigiisu gabadha u furay.
Qalbigayga hoo hay soo daryeel buu ku yidhi.
Soo maaha? Qalbigu u furay, wuu u sheekayn jiray, jacayl buu tusay. Waa ninkii dee ugu horreeyey oo laisku horreeyey. Maxaa la yidhahdaa halkan carabtu maxay yidhahdeen? Wama alxubu ilaa Lilxabiibi alawali.
ilaa xabiib alawali.
Yes, waxaa la yidhi jacaylkuna waa kii hore. Gabdhuhu ma halmaamaan baa la yidhi ninkaa hore. Marka single motherka wax badan baa u qarsoon meesha, inaad ninkii hore weli jeceshihiin baa Laga fahmayaaye.
Ayaa laga fahmi karaa.
Marka inuu markaas qalbigiisu marka waxaa la yidhaahdaa gabadhu tasbiru cala aljuuc walaa tasbiru cala asukuut. Gabdhuhu waxay u sabraan gaajo, gaajo ninka way kula noolaan karaan, laakiin nin aamusan oo xidhxidhan oo weji macbuusa oon la hadlaynin gabadha uma dulqaadan kara, xoolo kasta hadduu. Walidaalika hadda maxaa la yidhaha, maxay dhahdaan gabadha? Waxay odhan jireen: "Anigu ma gurigaygii baan cunto aan cuno aan ka waayay? Guriga aabbahay iyo hooyaday cunto miyaan ka waayay?"
Maya.
Gabadha nolol bay halkan u timid.
Naxariis iyo kalgacal baa soo doonatay.
Naxariis baa u timid, kalgacal baa. Walidaalika rasuulkuna sal alla alay wasalam waa wax fiican inta laga barto. Waxa wuxuu yiri: "Khayrukum liahli, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Ragga ninka ugu fiican waa ka reerkiisa ugu fiican. Aniguna waxaan ahay buuri qofka ugu fiican reerkiisa. Marka waxaa marka halkaa ka muuqanaya inuu ninkan waxay ilaawi weyday baa la ninkan dambe marka wax wuu siin jiray, wuxuu yihi: "Xoolahan qaado, reerkiina siiso, sarabta ka yeel." Laakiin wuxuu ahaa nin aan hadlaynin. Farci waxaan xusuustaa waa dhoweyd ee culimmadu isugu tageen Xamar, qisa ee gabadh gabdhaha kamid ahayd oo arrin soo jeediso. Aad bay dadku u wadwadeen warkeeda, laakiin dhinac marka laga fiiriyo walacalla gabadha mithaalka ayaa unbaa ka xumaadaa laga yaabaa ay soo qaadatay, laakiin sida kale aad buu u fiicnaa warkeedu meeshu u socday. Waxay tidhi ninka qaadka cuna ayaa uga yani dumarka, yani xagga marka la fiiriyo dumarka walba uga fiican ninkan awadaad la yidhaahda ee dee isagu guriga uun soo galay, su-aalaha gaagaaban dadka weydiiya, waxaa iyo waxaa maarata wax ma u baahan tahay, maxaa. Marka gabadha waxay ka waday dabcan wuxuu ahaa ninkani wuu sheekaynayaa.
Fax buu noqonaya markuu qaadka cuno.
Yes, caawa qaad buu cunayaa, indhihiisu cirkay jiraa, shaaha loo soo karin, darmuuskiiba agyaala, caawa dhan waa sheekeen, waa qoslinaya. Laakiin dee qaadku in la cunaa iyo waxaas waa hawl kale weeyaan. Taasi ammaan ma laha. Marka meesha waxaa ka muuqanaysaa un waxay ka waday taqriiban wuxuu ahaa ninka sheekey in laga sheekeeyo dumarka oo gabadha loo sheekeeyo. Walidaalika rasuulka sal Allah alay wasalam, fiiri qisadan dhan inta ay Caaisha waday, hal kelimo ayuu kusoo gebagabeeyey, hal mar buu hadlay.
Wuu dhegaysanayay koob iyo tobanka dumara intay ka hadlaysay
Intaa wuu dhegeysanayay. 11 dumara oo qaybta u dambaysa ay adu dheer tahay, intaa muu hadlin. Markay dhammaysay ayaa wuxuu ku yidhi: "Kuntu laki ka Abi Zarcin liummi Zarca."
Hayra, riwaayo kale, hayra annii laa utalliquki buuri, anigu waxaan kuu ahay, intaasuu yidhi bay rasuulku sal ly slam, anigu waxaan kuu ahay sidii Abu Zarac uu ahaa Umu Zarac, laakiin weliba anigu ku furi maayo. Abu Zarac wuu furay, soo mahay?
Ha, anigu kuma furayo.
Intaasuu ku xumaaday, anigu weliba ku furi maayo intaana waa. Marka iyadoo Caaisha radia Allahu canha, yaa rasuul, adaa ka fiican bay tidhi Abu Zarc dee waaba walidaalika waxaa la rasuulka dadka isaga dee in lagu shabaho uu qof kale maaha, in dadka lagu soo mithaal loo qaato wey. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun Xasana baa inoogu filan.
uswatun xasana.
Laakiin rasuulka qof kalaa fiican oo kaasan ku dayan maba, laakiin tawaaduciisii bay tusi baa layidhi iyo siduu isu hoos tawaaducay, anigu ninkaasaan kuu noqonayaa hayra laakiin ku furi maayo intaasubay. Marka halkan maxaa laga qaadan isagana? In la dhegeysto, in la dhegeysto ballanqaadka uu ballanqaaday.
Ballanqaadka.
Horta ammaan buu siiyey, hayra ani laa utala gabadha haddaad tiraahdo, ku furi Soo maaha?
Weliba dumarku reassurance way jecel yihiin in loo sheego inaanad weligeed furaynin, in loo sheego inaad jeceshahay, in loo sheego macnaha ay gabadhu kuugu fadhido. Way jecel yihiin.
Soo maaha?
Ha.
Marka in loo sheego inaan la furaynin, in loo sheego, maxay dareemaysaa caddaa gabadhu? Ammaan, inay ammaan ku jirto, gacan aaminay ku jirtaa, rajul bay la joogtaa, rajul ayay la joogtaa, maaha mid ka daba jaqjaqleeyo oo maalin walba waan ku furayaa yidhahda markay wax yar ka hadashaba gabadhu. Marka waa inay dareento ammaan. Labo, in wakti dheer la dhegeysan karo. Waa kan dhahayna haweenku sheekay rabaan, waa in la dhegeysto. Rasuulku sal lla intaa oo dhan waa dhegeystay, halkaa mar buu hadlay bas. Maalin kale waa xusataa, waan malan faracay ee rasuulka sal alla alay salam ciid bay ahayd. Marka Caaisha waxay fiirsanaysaa ciyaar nimankii Alxabash, ciyaartii bay oo niman dhan oo saaco galab dhan. Marka intuu istaagtay, dee gabadh yar bay ahayd oo ciyaar jecel, qofku markuu yar waa inuu ciyaarta u daneeyaa, ilmuhu caruurnimadiisi moogtahay ma dhammaanin.
Si fiican.
Rasuulka sal ly slam intuu istaagay oo Caaishana halkan soo istaagtay gadaashiisa, bay halkaa luqunta ka soo ridatay. Halkaasay markaa ku haysay luqunta, wayna ka dambaysa, rasuulkii baa asturaya. Maanta dhan halkaasay fiirsanaysay.
Ciyaartaasi daawanaysa.
Ciyaartaas daawanaysa, isna intaa wuu taagan yahay, fiiri waqtiga la siin. Markii rasuulka waxaa dareemay sal ly salam labadiisii wiil oo Xasan iyo Xuseen oo awowga u ahaa, aadna wuu jeclaa. Marka baa intuu salaada galay bay dushiisa waa kuwii koray, markaasay ku ciyaarayeen, way iska saaran yihiin maanta dhan, riti bay ka dhigteen, way rarteen. Markaasaa waxaa lagu yidhi markii dambe asxaabta way yaabeen, ma waxyi baa soo degay, ma waxbaa dhacay, maxaa dhacay? Rasuulku waaba toosi waaye. Markii dambe, yaa rasuulallahi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxba ma dhicine. Wuxuu yidhi, labadaydan wiil baa irtaxalana i rartay oo awriga dhigtay. Waxaan marka nacayay inaan wiilasha iyagoon gaadhin meeshoodii
aan kor u kaco.
Aan yani ka kala gooyo. Taasaan marka intaasoo dhan marka waxa ka muuqani waxaa weeye rasuulku sal ly slam inuu waqti dheer u siiyey oo u dhegaysanayay. Midda kale, raggii sakankii iyo xasiloonidii meeshii laga heli waa halkan. Gabadhu waa inuu ninku dareemo daf'i, yani waa inuu sakan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana, yani markii laga hadlayay Aadam Xaawaa abuurkii loo abuuray, liyaskuna ilayha baa layidhi, iyada waa inuu ku xasilo. Mar kale markii lagu min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, maxaa la yidhi? Litaskunuu ilayha, inaad gabadhii ku xasishaan. Walidaalika farxi waxaa la yidhaha ninka waa ka tifli, alrajulu katifli, ninku waa sida carruurta oo kale. Gabdhaha waxaan rabaa inaan idiin sheego sir baan idiin sheegi, laakiin raggu yeena maqlin, soo ma?
Si fiican.
Sirtu waxaa weeye in aad ogaato ninkaagu inuu yahay sida carruurta oo kale. Ninku wuxuu u baahan yahay in lasoo isaga naftiisa la ammaano, lasoo dhoweeyo, dif'i inuu helo. Waxay yidhaahdaan tilmaanta fiiri, marka la tilmaamayo ninku iyo dumarku waa inay sidaasoo kale ahaadaan. Ninku halkaasoo iyadaa gabadhu ka koraysa, yani waxaa weeye koraynta aan ka hadlaynay waa inuu meel uu ku nasto uu helo.
Gabadhu iyagaa naxariistii haya.
Iyadaa naxariistii haya, isagu ma hayo, iyadaa haysa. Waa ina marka naxariistii iyo xanaankii iyo degan. Ninkii maanta wuu soo daalay, tacab buu soo dareemay, qayluu soo maray. De waa waagii raggu uuna shaqayn jireen, dumarkii aynaan.
Bal ka waran sheekh, ninka afar dumara guursada iyo ka hal gabadha qaba, keebaa deganaansho fiican?
Waa hawl kale. Ragga afarta dumarta a guursada, horta waxaa weeyaan ninka Yaarayta haddii sunnada iyo diinta la dabaqi lahaa. Waxaa la yidhahdaa dadka aan diinta ku dhaqmaynin oo wax kala qarinaya, waxa ugu dhib badan, dhibka ugu badan, addaxiya aluulaa, qofka dhibaatadu haysatay waa ninka. Maxaa jira? Waxbuu kala qaray. Caawa horta su-aalaha kuu yaalla, xageed ku soo daahday? Saacad hebel baad ka soo baxday shaqadii, xageed 30 minute baad meesha xagee ku maqanayd? Maxaa dhahay ninku marka inuu caawo dhan been buu sheegi. Saaxiibaday baan wax yar banooni baan soo ciyaarayay, masaajidkaan ku yar leexdoon soo joogay, sheekhaan la yaablaan kuu sheegay Farxay. Hadda ka hor baan niman dhalinyaro oo dee wada reerale baa isla joognay oo masaajidkaan ka wada shaqaynayn. Marka shir baan galaynaa, arrimaha caawo dhan laga hadlay. Marka midaa lasoo wacaa, maxaa dhacay, xagee ku dambaysa caawa, waa daahday? Markaasuu le, wallaahi sheekhaan la joogaa, bal sheekha salaan horta.
Caddayn buu ka dhigayaa.
Habeen walba marka mid baa la ii dhiibi oo bal horta sheekha salaan, horta sheekha la hadal.
Si aad caddayn u noqotid. Waa caddayn farsamaysan.
Gabdhaha igu aniga isku ha isu kaya dilina baan dhahay, nimayo iga daaya sidaa. May, bal horta sheekha la hadal caawa, wallaahi sheekhan la joogaa fula. Marka ninkii waxay noqon inuu caawo dhan waxyaabo Laakiin nin la yidhaahdo Abu Isxaaq Alxuweyni, Abu Isxaaq waa dhintay, waa sheekh caalima, waa Masreer Masar ahaa, hadduu geeriyooday, baa wuxuu yidhi afar reer baan leeyahay.
u raadiyo.
Dumarkayga markaad aragtana, wallaahi wuxuu yidhi, gurigayga haddaad soo gasho inay walaalo yihiin baad moodi ama inay daris yihiin. Waa iswada caawiyaan, way wada qoslayaan. Maxaan sameeyey buuri? Wax kale ma samaynin, wax kasta oo sunnada iyo diinta aan ku arkay unbaan dabaqaa, isagaan khalad samaynin.
Laakiin marka horeba waxaaba qaladaba dee ninku inuu afar gabdhood guursado, iyadaaba qaladka ugu horeeya waa taas.
Wallaahi horta waajibkii hore ma aha oo ninku sideedaba laynaguma fardinin uun ka bilow halkaa.
Marka hadda Hadda sheekh, markaynu dulucdeeda u tagno, soo maaha ninka afarta dumara guursaday waa yacni sakankii ma helayo?
macnuhu ma aha. Sakankii wuxuuna u helaynin isagaa isagaa wax Khaldaaya, isagaa wax khaldaaya.
Kabriid baa ku daaran.
Laakiin yaa rayta hadduu sixi lahaa oo isagu nin baa wuxuu yidhi laba reer baan lahaa. Marka diintii baan ku caawa horta ninkan citaabun daa'imun shakabi baa wuxuu ahaa nin laba reer liyo saddex iyo afar. Wuxuu yidhi citaabun daa'imun bayna leylatayni, waa habeen walba waxaa kuu taala hawl baa horta ku sugaysa.
Marba gurigaa tagtid baa kaaga furan.
marba gurigaa Tugaysa, hawl baa kaa sugaysa. Marka xaas baan u tegay buri caawa. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhii baa hadashay, citaabkii xaggaad u badan tahay fulaan fulaan. Haye, habeenkii damben haddana tii dambe tegay, markaasaa la yidhi xaggaad u badan tahay fulaan. Markaasaa wuxuu yidhi allahuma shfash, ilaahayow markhaati ka noqo inaan toosanahay. Macnaha labadii habeenba xalay xaggaa looga qayliyey, caawana Intaa looga qayliyey.
caawana xagga kale.
Marka ninkaas maxaa meesha ka soo baxaya? Meel uma badna. Marka wuxuu yidhi Abu Isxaaq, wallaahi waxaan diinta ku arkay baan dabaqay, waxaanad moodaa weligeyna ima soo marin bu. Marka horta dee ninkan waxaa u gelaya hadduu diinta Ilaahay ku waayo. Dadku waa dad ahludiina abaan nahay, inagu kama hadlayno ummad aan diin lahayn, dad diin lahan ka hadlaynaa oo Ilaahay aayaadkiisu. Walaa shaka inay khayradu iyo masayrkuna dee lama celinayo, waa wax Ilaahay gabdhaha uu ku dabeeceeyey oo aswaaju rasuulilaahi baa xeedhada jabin jiray ood garanaysaa iyo waxay samayn jireen iyo gurubyada hadda sheegay.
Dadka qaar Waxay xadiiska yidhaahda dumarku waxa laga abuuray feer qaloocan ay si qaldan u fasirtaan. Cay iyo nusqaano ay ka dhigaan iyagoo le dumarku waa naaqisaatul caqli wadiin, caqligooda iyo diintooduba waa naaqis, ragga lama mid ahaa. Bal taasoo kale sheekh, maxaad ka odhan kartaa?
Wallaahi horta xadiidku waa saxiix ba u yidhi, waa xadiis saxiixa oo xadiisku markuu saxiix yahay waa inuu saxiix yahay horta la qaato. Xadiidka dhahaya naaqisaatu caqlin wadiin, laakiin jus-iyada qaabka loo sheegay bay dadku khaldayaan. Waxay u adeegsan gabadhu inay tahay qof aan waxba garanaynin. Sidaa ma aha. Gabdhaha qaar badan baa ragga ka caqli badan. Marka naaqisaatu caqlin wadiin rasuulkaa fasiray sala Allahu alay wasalam. Horta kow wuxuu yidhi caqliga la sheegayo markii markhaati la samaynayo, Ilaahay wuxuu yidhi laba dumara ha la isku daro, waa intaa. Marka la leeyahay wadiinina, wuxuu yidhi gabadhu markay dee caadada hesho oy wiig ay 7 beri bay ama 6 beri bay gabadhii ina salaad tukanayn. Lixdaa beri ninkan waa tukaday.
Wuu soomay.
Wuu soomay, iyadu may soomin, salaaduu tukaday. Marka intaasi way ka maqan tahay. Laakiin ogow, ma aha iyadoo nusqaan kale eh, waa sharcigii Ilaahay baa sidan ku keenay eh, iyadu ma ayna gaboodfal iyo gaabin ay gaabisay lama tukan waayin.
Idan gabdhuhu inaynan caqli yarayn, bal iyagaa ee caqligooda ka badan baa la yidhaahdaa waxyaabo badan. Tusaale, rasuul Cadiim.
Ina kayda kunna cadiim.
Kaydkooda iyo dhago, yani caqligooda iyo makrigooda iyo kala Dabarintooda iyo se wax soo hadda fiiri, Rasuulkii bay u adeegsan inta u heshiiyaan baa caawa lagu shidayaa.
Wax iskugu xidhxidhayaan. Shaydaankii baa laga yaabay.
Gabadhuna inay caqli badan waxaa daliilku waa rasuulka sal slam wuxuu yidhi, ma arag xadiidka markuu sheegayay oo ninka lidii lubin oo caqliga ninka caaqilka ee xaasimka, xaasim waxaa la yidhahdaa ninka waxaa la yidhi aan laga qaalib noqonin. Gabadhaasaa haddana ninkaa ka caqli badinaysa oo caqligiisii uu daba socdaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa likulli rajulin cadiim, maxaa la yidhi, waraa'ahu Imra'a.
Imraatun.
Nin kastoo caqli badan dumar baa ka dambeeya.
Hooyadiis, walaashiis, xaaskiisa, ku dhalay.
ama hooyadii, walaasha, xaaskiisa. Nacam. Wiilwaal buu ahaa, waan malaysaa sheekadii Soomaalidu ay sheegi jirtay, Wiilwaal.
Ee, lugta ku toosisay xaaskiisa.
nin laga baqay soo maaha wakaa ninkii laga baqi jiro yaa kicin baa la yidhi maanta oo xaaska inta u tagtay lugta ku toosisay tirka ka meesha ragaa kuu fadhiya, waa laga baqay, lama toosin karo. Marka dhiliilub ninkii caqliga badnaa wuxuu yidhi wax caqligiisa ka tagsiin og. Walidaalika gabadha waxaa la yidhaahdaa aayad midii kale oo ahayd in dumarka laga abuuray feer qalloocan. Iyadana de xadiidku iyadana waa saxiix mogta, waa inaan waxyaabaha qaar rag waxaa jira xadiidka dhowr wax ka jira male ee waxaas iyo saasaa la yidhi oo si sahlan nin saaxiibkii waa dhexdeera wixii ka qabsada oo kale baraha bulshada intuu si sahlan u yidhi ilaa xaduu markii dambe tawxiidkii qabsado oo loo laqino, war waan toobad keenayay, war iga hadhay, culimadii wada radiday. Marka horta xadiidku waa saxiix, waa in sidiisa loo daayo, laakiin fasirkiisa in la khaldo ma ah oo meel laga soo qabto. Hadda markii dumarka feer qalloocan baa laga abuuray, saxiix. Feedhaheennan faraxey miyay toosan yihiin mise saasay u qalloocaan? Marka Dee way qalloocaan, wax lama sheegin.
Way wada qalloocaan.
Marka Xaawa waxaa laga abuuray baa la yidhi feedhi.
Feedhi Aadan.
Laakiin maxaaba loo liyaskuna ilayha.
Siduu ugu dego.
Xasilba muu haysaninba, maba u deganeynba. Habeenkii uu Xaawo helay buu degay. Kow, walidaalika waxaa la yidhaahdaa waxay uun kelimadu tusi labada qof hadday saa yihiin oo toostoosan yihiin labadooduba waa laba qof oo marka isku mid ah, gurigaa dhisnaan maayo.
Fikraddii kala duwanaanta waxay ku fiican tahay.
Fikraddii iyo kala duwanaantii iyo laba ruux oo anaa talini waxay odhan jireen ana amiir wa anta amiir faman yasuuqu alximaar, waa kii miithalkii Soomaalida la odhan jiray, anugu waxaan ahay boqor, adna boqor, yaa shaqaynaya?
Wadaya.
Midkee wadaya? Marka labada qof inay sidan wada noqdaan, walidaalika xigmadda Ilaahay ugu talagalay waa inuu ninkii waxaa la yidhi isagu de waa inuu waa feedhi isagu, laakiin iyadii halkaa laga abuuray. Marka waa in labadii qof ay kala, waa midii aan dhahaynay, waa inay labada qof uuni midi wax hogaamin kara. Marka Waa in la isdhammaystiro.
Waxaa la isdhammaystiro.
Marka cay ma aha, liidinna ma aha, bal iyaga caqligooda meesha ka soo baxaya. Nacam.
Ugu dambeyntii sheekh, waxaa jira dadku hadda xiliyadan la joogo waxay wada raadinayaan, marka laga soo tago xasiloonida, sidee guriga u waari karaa? Waad aragtay furniinku mutahabeelay kole masaajid weyn baad imaam ka tahay oo waxaa laga yaabaa in maalin kasta lagu soo ashkatoodo ama family aad shalay isu guurisay maantana qiiladooda kuu timaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa kula talinaysa dadka ina daawanaya ee dhalinyarta ay doonaya hadda inay guursadaan iyo kuwa guursaday oo la tacaalaya noloshooda qoyska?
Waxaan kula talin lahaa horta kuwa guursanaya, waxaan tala fiican baan siin lahaa. Wa ficlan waana saa Farxay sheegtay oo reero badan dhalinyarada wadankan dadka hadda kala taga dhalinyarta ugu badan. Weliba waxaa la yidhahdaa, saad u ogaataan, 6da bilood ee hore ama 3da bilood oo horeysa hadduu reerku badbaado, one year hadduu reerku gaadho waa xasila. Marka one yearka see loo gaadhaa? Marka dad badan maba isla gaadhayaan. Gabadhan guri bay ka timid, ninkan guribu ka yimid, laysma yaqaano, kan waa loo adeegi jiray, kan waa loo adeegi jiray, kuwa walba meel baa laisugu yimid. Marka kow horta in la dhaafo meeshan ugu horeysa, meesha ugu adag wey. Horta ha ogaadaan dadka dhalinyarta raba inay isguursadaan, war bilaha u horeeya ogaada waa khatar baad waajahaysaan. Ninaada aqoonin baad u tagtay, gabadhaada aqoonin baad u tagay, gabadh iska seexan jirtay, iska maarata aan la kicin jirin, hawsheeda iyadoo qabsan jirtay ee ku mashquul. Marka gabadhii cuntaa reerkii loo rabaa, gurigii nadaafad buu rabaa, shaqaa la rabaa, lacag baa la rabaa, biil baa la rabaa, waxbaa isbedelay. Marka horta waa in arrintaas, marka waxaan kula talin lahaa kow horta waa qodobkii hore aan soo sheegay, wax kala qorta.
Ka wada hadla.
Ka wada hadla. Laba, galaas iyo ha la qaato ku saabsan marriageka iyo guurka.
Waa in galaasi la qaato oo culimada masaajida joogta loo tago, waa in advice dadka lasoo siiyo seen ula dhaqmaa. Waa in classes weliba culimadana waa odhan lahaa hawshaa in la bixiyo oo lecture gaara loogu talagalo, oo qofku markii la yidhahdo waa la isguursanayaa, aan guurka ha dadkan Eeshiyaanka ah, Bakistaanka iyo Hindida iyo isma guursadaa isagoon qofka aan galaasya soo marin. Waa inuu soo qaato duruus loogu talagalay oo sida dhaqanka reerka loola dhaqmaa. Kow, waa in wax la kala qorto oo waxaas isaga aana lagu socdo. Waa in laysu dulqaato oo la isku dayo inaa maarata bilahan hore la dhaafo. Haddii intaa la dhaafo, qofkii kuwa guursaday naftooda oo iyagiina inay iyaga naftoodii haddayna waxaan soo marin ku noqdaan, waa wax loo baahan yahay. Waayo wakaan lahaa 20 sano dad isqabaaban isfahmin weligood. Mar walba waa isku dhacayaan. Maxaa la isugu dhici dadka horta? Waxaa la isugu dhici laisma fahamsana, gabadha waxba iska samey. Haddii la iswarsan lahaa. Marka waxaan kula talin lahaa leyla ha qaataan hal habeen oo intii meel la tago la wada fadhiisto, xitaa kuwa reeraha la caruurta laga dhexbaxo, lasoo sheekaysto, lasoo fahmo. Naam.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan iyo booqashadaada barnaamijkana. Waxaan rajaynayaa inay dadku si fiican uga faa'iideysan doonaan, insha Allah. Barnaamijkan ma noqon doono kii ugu horeeyay ee aan kugu soo marti qaado. Marar badan baan rajaynayaa inaad wax badan u faa'iideysid dadka.
Waa mahadsan tahay, Farax. Waan kuu mahad celinaya adiga iyo dhammaan walaalaha Deeq Darajo saaxiibka iyo dhammaan walaalaha iyo dadka ina daawanaya intaba waa wadin waada mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah.